Koowaad waxaad dhahaysaa saddex jeer "Jabra iga mas-uul ah", saddex jeer.
Anigaa wasa, ka waran?
Waxa ma wasi ka dhidaysa, saa dhahaysaa.
Anaa cuna wallaahi.
Tan labaad waxaad dhahaysaa, iisoo sheegay ninka ogaadeenka muxuu ahaa, kii Xamar jooga heedhe, Xamse, Xamse maa la dhahaa, ma ogi. War ninka Xamar jooga oo ogaadeenka ii sheega, madaxweyne ku-xigeen miyaa? Ma ogi. Ninkaas magaciisa maxaa waaye, guys? Xamse. Xamse waxaa leedahay waa doqon, waa dhaandhaan, saddex jeer.
Aye.
Tan saddexaad waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay annaga Etoobiyaan baa naga mas-uul oo na maamula oo na gumaysta. Bedelka makuu raaciyaa?
Bedel sii daa.
Xabadda bedelka ahna waxaa dhahaysaa goodka TikToka waa Khaalid Mulla. TikToka waxa loo daba fariistaa Khaalid Mulla dhahaysaa. Mid qaado. Wuu isbedel ani markayga, laakiin wuu faraxsanaa.
May, ani wax fududaan ku weydiiyey.
Maxaa fudud?
Anigu laba anigu laba khaniis oo majeerteenaad i weydiisay.
Waxay hordhigtay Deni, waxay hordhigtay Puntland, waxay balaayo dhan baad i weydiisay.
Aniga laba khaniis oo majeerteenaad i weydiisay.
Waad ka jawaab.
Khaalid Muller waa khaniis.
Sorry, saaxiib.
Hadda waa og tahay. Jabrana kaba daranba waa maleeley.
Lacagteeda nagu cayso kulahaa, saaxiib macaan. Naftiba xaggaasu ii galay, Puntland iyo qabiil iyo waxaan loo joogin bay weydiiyaan, waan ka aarsanaya, diraal noqo. Maxaa tiri?
Nacaybshaha aad ogaadeen nacab tahayna waa wax adiga kuu yaallo, meel adiga kuu yaallo. Aniga Aniga igama gelin, ma garatay?
War ani ogaadeen ma necbi, halow. Sanka iga gelinin, no. Waxaan necbahay ma jirto.
Nacaybshaha iyo aflagaadada aad ogaadeen caayaysid waa halkeeda. Anyway, on by the way, waxyaabo caadi ma iweydiisid aniga Ethiopian
Oo adiga marka aniga sanka iga gelinaysa Puntland iyo Majeerteen.
Anu wax caadi aan ku weydiintay, anu waxaan ku
Waa jeclay. Waa ii weydiinaysaa, maxaa Majeerteen iyo Puntland keenay?
Anu Luzinaan kuu diray, waxaan kuu diray.
Waa iigu diray, anna dee Jabraan kuu diray. Qaalidan kuu diray, qaado Qaalid iyo Jabra.
Waxyaabahan kuu Waxyaabo yar anu kuu diray dee, ma garatay? Laakiin dee adigu waad diiqaysanaysaa.
Jabraad ii dirtay. Fiiri, waxa ii dirtay aniga Luuziina, waa ogtahay Luuziina inaan is hayno, inaan afaaraheeda gal diyaar uma ahayn. Sankaad iga gelisay, laba jeer baad igu soo celisay.
Haye.
Inaan caayad igu kaliftay oon wax ka sheego.
Haye.
Waan qaatay. Deni madaxweynaha dhan oo Puntland baa qoorta ii
Waayahay, ma Khaalid oo aad ogtahay inuu GB yahay baan dhahaa waa gowd?
Khaalid waa goodka TikTok, waa in adeerkay landheera landheera dhalay oo TikTok ka doobiya. Qaado su-aasha ilaa adaa bilaabay.
Dee maya, hadduu gowd ahaan lahaa waan dhihi lahaa, laakiin Khaalid waa GB.
Wuu yahay, qalbi, qaado su-aasha. Adi maxaa la murantaa horta? Adi markaaga miyaa murmay?
Annaga qalbigaa ma dhihin. Inaad ermay dee, firi, anigu waxa sax ani weydiintay.
Hadda may, adi markaaga waxaa rabtaa inaad dadka dhiiq dalaq siisid, adigana markaaga ogaadeen baa la neceb yahay haddii lagu weydiiyo, sax?
Maya.
Waa caqliga oo saacadda waxa
Khaalid inuu gowd ahayn waa og tahay, gurigaa ku dumay, GB-gan yarka ha soo dhisine inaad eray, laakiin
Waa soo dhisay abow. Adiga maxaa igala doontaa? Ani Luziino laba jeer baa i weydiisay, waa i weydiinaysa markaaga haddaad qaadanayn.
Leecan waxa Cunashadaadiye.
Su-aasha qaadanayo. Ilaahay baa ognaa mar kale kaa badin doonay.
Inaad eray, wallaahi afarta xaba hal midoo la qaadan kara ma laha.
Abow, aniga laftirkayga way igu adkeed, laakiin waa qaatay maadaama iga badisay. Inaan Dani wax ka sheegay may kula tahay aan intaa meel soo fadhiisto, laakiin qoortaad ii gelisay. Su-aasha ka jawaab marka.
Caashoy, gabadh baa tahay, haddaan kaa badiyo xaalado adag baad geli doontaa walaalay, maad ka joogtid oo iga bedeshid?
Haddaad iga badiso dhulka iga taag, saaxiib, waa oga wax kastoo tirada waan qaadanaya, laakiin qaado su-aashayda, anaha isa sabane.
Tii afraad maxay ahayd?
Tii afaraad waxay ahayd Khaalid waa goodka TikTok.
Naamaya, naagaa naagu dhalay, iga daa GB-gaa dee.
Sida wiilka ha caayire.
Wallaahi waa khaniis, wallaahi walaashii xataa nin caddaana qabo gudnayn, iga daa kaa dee.
Maxaan ku ogeysiiyey? May abo, waxaa naga daadee daarta inaa cays qol ka soo fadhiiso. Okay, laakiin ha hagu caayin ani walaalkay.
Dee naga daadee, waa ogtahay.
Okay, maxaa rabtaa marka? Waxaan kugu dhahay Xamsa ka sheegaysaa saddex negative, waxaa dhahaysaa dhaadhaan weeyaan Xamse wuxuu ku dhex jiraan.
Hoy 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 hoy, ani waxay dhihi kartaa Xamse saddex negative, aniguba Deni saddex negative ka sheeg baan ku dhahay.
Haye, ka sheeg saddex negative, ko.
Xamse
Haye.
Daaroodku waa neceb yahay.
Daaroodku waa neceb yahay, negative ma ahana, ninka negative ka sheeg.
Waa Inaad fiiri.
No, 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 wax iga gala mala Daarood necebkiisa, ani maxaa iga galay?
Dee macnaha waa qof annaga aan noo roonayn walaal, ii kaadi dee, negative baad igu dhahday.
Negative, negative. Haye, maxaa tiri?
Deni markaad adigu aadaysi adaan kuu diray, anna haddaa Xamsaan aadaya ha igu xukumin.
Xamse waa aadaysaa, laakiin negative aad ka sheegaysaa.
Dee waa negative.
Daarood neceb yahay, maxaa iga gala? Wuxuu neceb yahay ani?
Xamse Xamse dadkiisu neceb yahay.
Haye, ka sheeg. Waa qof aan dadkiisa jeclayn.
Dee ha waa negative dee, inaad eray weligaa private maada gelin.
No, waxaas negative ma.
Ahan jacaylka maxay ka galaan ma mogdarbiyada fadhiisanaya jacaylkiisa.
Nahoy, Dadkiisa waa neceb yahay, waa negative. Aqli malena.
Okay, haye, ka gudub.
Listen, Aqli malena.
Haye, soco.
Aqli malena waa negative. Waa Bakhayl, waa bakhaylna waa negative.
Aqli male miyaa tiri?
Saddexda saasaad iga haysaa sijaayadaadee.
Jaayadaada adigu eeyahows qabsa gameka. Anaa dhaqdhaq ila imaanaysaa miya intaad Puntlandna dhex istaajisay inaan.